Waaye dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii ayaan ka doodi doonnaa, laakiin casharadeenii horaan waxaan idinkugu sheegnay in khayaano ay ku sugan tahay heshiiskaasi, Itoobiyana ay qayb ka tahay heshiiska, inuu saddex geesood yahay, Muqdisho, Ankara iyo Addis Ababa inay tahay. Laakiin Xasan markaasi masaajidka gacan u duubtay, wuxuu lahaa Etoobiya waa cadowgeena. Been buu idiin sheegay. Gendarshaawi, codkaaga lama maqlo. Meel haddaad taagan tahay si fiican noola hadal. Halow.
Waa soo dhaqaaqi, macnihi isqawood gowle waa kulusha u jeedaya maanta.
Ha, laakiin waxaan rabaa codkaaga nadiif inuu noqdo, aa hadashidna si isdaba joog ah.
Okay, hadda codkayga nadiif miyaa horta?
Ha, hadal hadal, buuqana ka dhex bax.
Maasha Allah. Waaya. Cabdallah, billah hadda شوي.
Waaya.
معلش.
Waxaan rajaynayaa Gandarsaawi walaalow, markaa buuqa ka dhex baxdid ayaan na soo qaban doontaa biidni Illaahi baari. Markaasi ayaan jaanis ku siinaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, doodda waa inoo furan tahay. Labadaasi qodob baan ka doodaynaa haddii war uu kugu jiro. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina, adiga iyo daawadayaashaada.
Haye, soo dhowow.
Walaahi waa dhowahay. Waxaa arrin laga xumaado ah dadkan webiyada Dagore, Awdigil iyo Mirifle, in maxaa la dhahaa meel walbo naceeb loo qabo, yacni layska dulmiyo le. Maanta oo dowlad ay haystaan, madaxweyne ay haystaan oo yacni yaqaano maya, weli in dulmi lagu wado waa arrin aad u fool xun. Waxaa jirta hadda ka hor mar lasoo weeraray gobolada Puntland meel ka mid ah oo meel xere ah dad lagala baxay, Al-Shabaabay ahaayeen, waxay la baxsan karaan ay la baxeen. Waxaa lasoo qabtay wiilal yaryar oo 15 jiro ah. Waxaa loo dilay adduunka in la tuso, yacni Al-Shabaabaan dilnay, iyagoo dadkii wax geystana ay xor yihiin la ogyahay. Wiilashaasna Digil ama Mirifle waaya la dhahay, waa la toogtay. Maxaa laga qabtay? Ilaa haddana saasaa lagu dulminayaa, adaa lagu necab yahay. Marka ani dadkaas waxaa u sheegaa waxay meesha u degan yihiinaaba qalad ah, ayagoo Baydhabo haysto, Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, lix gobolood leh. Maxaa meesha geey? May soo qaataan ganacsigooda, ay la tagaan dhulalkooda, deegaanadoodaaba u baahane. Waay canshuur u dhiibayaan, waay loo sii dulminaa? Dowlad ma ka dambaysa miya? Dad u hadla male miya ayaka? Waxaanoo kale waa dulmi, waana arkaysaa. Ani marka waxaan la yaabanahay dadkan oo madaxda iska dhigaayo oo goofafkooda intay dowlad goboleed iyo balaayo baas la wada baxeen, maaragtay, dadka masaakiinta ah ee ku yar wadanka oo wadankooda, yacni magaaladooda oo yacni u imaadeen inay ganacsadaan, ay yacni degaan, ay nolol ku noolaadaan, maaragtay, gumaadayo oo yacni iska dulminayo, maaragtay, dee maxay gaarayaan? Ii sheeg horumarkay haystaan, ii sheeg horumar ma ku gaarayaan saas? Waxaa aad yacni wax laga xumaadaba waxa ah waxay meesha u joogaan dadkan oo weli usii taagan yihiin.
Waaye laakiin Laakiin way joogi karaan meesha, waa dhul Soomaaliyeed. Ganacsigana macnihii meel walbu qofku wuu ka ganacsan karaa. Soomaaliya meel ka baxsanay Soomaalidu ka ganacsataa dalkooda aan ahayn. Laakiin in cadaaladda laga hadla soo muhiim ma ahan oo macnihii kiiska hoos loo galo?
Maxaa reer Koonfur Galbeedba iyo dadkan ma dad baa ku yar? Dad aan deegaanka u dhalan ma ku yar yihiin meesha? Wax la dhibaayo ma aragtay? Wax lagu dhibaayo ama la dulminayo ma aragtay? Weliba dadka deegaanka aan u dhalan marka dhibaato loo geysta aad loogu danqadaa, iska daaya aa la dhahaa, wey ka xisho. Dadnimadaa taas ah, raganimadaa taas ah, bini'aadanimadaa taas ah, ma fahantay? Dadkaanee toolimaadi iyo cilmiba ayagoo ku yaray wada madax jecel yihiin, ayagoo qualificationkoodaba zero yahay ayay madax iyo mas-uul qaadaan. Markaasa waxay ku takrifalaan qofkay ka awood badan yihiin. Waxaasna waa wax laga yaqyaqsoodo, ceeb waaye. Dadka ma aragtay birmagoydada shacabka iyo maxaa la dhahaa dadka deegaanka inaa kusoo hoos noqotid, hub aan haysanin, iska ganacsanooya, iska dhidishid, adduunka tustidaa dhahdid war awood baan leenahay, fiiri waxaan dilnay Daacish. Maxaa ku helay? Gooja caddaa ogeeda markii dadkii masaakiinta lasoo guray, tallaabo may qaadeen reer Koonfur Galbeed? May, way iska aamuseen. Laakiin maxaa dhacay? Dulmiga ilaahanba ka aamusaynin, ma ogtaa? Horta sometimes qofka markaa ka aamusid waa dishay, waa u dhamaysa.
Ani marka waxaan dhihi lahaa dadkan, ma aragtay, reer Koonfur Galbeed ee Digil aw Mirifle, war dhulalkaas wada dhagxaanta iyo saxarada iyo maxaa la dhahaa kuleelkaba iskugu darsan, qof dad ducaysan maba joogee kasoo taga. Intaasaan dhihi lahaa ani.
Waaya.
Imaada dhulal qurux badan waa haysatiin.
Maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa dowladda Puntland?
Wallaahi bilaa ani waxaan ugu baaqaba ma aqaanaba, because qofka wax fahmaa wax ugu baaqi karaa. Waxaan ugu baaqaya male. Ani dadkan waxaan oran lahaa dadkeenaan, waryaada, dhulalkiina usoo laabta, dhul idiin baahan oo Ilaahay janno adduun hadday ay jirto waa haysatiina, u imaada dhulalkiina. Aan waxaa kaloo ugu baaqi lahaa ayaga Puntland. Ani waxaan ugu baaqaya iyo waxaan shaqo kuleeyahay ma lehe. Waxaan wax ugu baaqi lahaa ninka maxaa la dhahaa Lafta Gareen, dadkiisa ha ilaashto, hana la xisaabtamo, kama awood badnee.
Waay, hadda muwaadin hadda hadda ninkii
Ayakana Puntland waxaan leeyahay dildila, dildila shacabka intaad dildishaan adduunka inaa quwad leedihiin tusa, because qof shacab dilaayo awoodba maba lehee, waa daciife, ama shacab dulmi ku xiraayo, yacni si oo shaqada yacni ay hayaan. Waxaa la iska gadooya keliya waa reer galbeedka. Daacishaan dilnay, waxaan dilnay oo khuraafaad ah anagana loo keena. Aawo horumarka laga haayo? Itus horumarka laga haayo in qof la dulmiyo.
Waay, hadda macnihii ninkii ninkii raalli noqo, hadda ninkii telefoonka soo dirsanayay ee Daacishka rasmiga ah dowladda Puntland ay daba joogtay, of course way daawanayaan, ma arkaysa, ma aysan soo qabanin, balse laakiin dad macnihii masaakiin oo ganacsato ah oo macnihii waxba aanay Shabaab la shaqayn, Daacish aan la shaqayn ayay dowladdu qaarna xirtay, haddana waa la sii daayey, haddana way xirtay, haddana waa la sii daayey, haddana ma arkayse macnihii mid bay hadda xiratay, ma arkayse gacantoodu ku jiraa, Gaalkacyuu ku xiran yahay, Cabdullaahi, ma arkayse, Cabdiraxmaan Cusmaan.
Bullshit Waana dad shicib oo masaakiin ah oo awood lahayn oo hubaysnayn waaye.
Ma ugu baaqi lahayd Ma ugu baaqi lahayd dowladda Puntland in, ma arkayse, macnihi muwaadinkaasi xorriyaddiisu ay dib u siiyaan, raalligarayn iyo magdhowna ay isugu daraan, bacdama uusan waxaasi iyo afaarahaasi aan ku shaqo lahayn?
Iyadoo baryo ahayn Iyadoon baryo ahayn waa inay sii daayaan, haddii kale consequenceheeda way helayaan, si degdegayna u helayaan. Haddaa ku dhahoya meeshaan baryo ma jirto. Shacab oo waxba qalabsan oo meel iskaga ganacsana iska soo qabsanay, iska xiranay, saarabti iskaga yeelanay, adna horumarka aragtidaa gaaray, see ku gaaray? Wallahi adaa bahdilnaanaysid oo daciif ahaanaysid. Ani wax badan ma rabo inaan hadda ka hadhadlabo, ma fahantay? Tusaale ahaana waa kuu sheegay, dad masaakiin ah oo shacab ah waxaa laga soo aruuriyey gooja, maxaa la dhihi jiray, dhulalkan maxaa la dhahaa oo SSC, waa la dulmiyey xoolahooda. Maxaa ka dambeeyey? Ii sheeg, maxaa ka dambeeyey? Aaba ilmihii yaryaraa 15 jiradii oo markii xeradii lagala baxaayay inta la iska soo aruursada masaakiin oo qaarkood xataa waarid ka dambeey laheen, yacni waa la og, xataa dadka lasoo wadanayo waa waxay og yihiin inaan laga dambeyn, laga soo daba hadlaynin, laakiin diin la'aan waay taas. Waxaan dhihi karaa war iimaan daro, maadina ma jirto, diinna ma laha qofkaas. Markaa maadi ku dhahaayo dadkan reer galbeedka at least waxaa kaa celinaya sharci ay qaateen. Adiga islaamaa tahay, islaamnimadin maku dhaqmayso, munaafiqaa tahay. Soo waxaa rabtaa horumar iyo inaa wax talisid iyo inaad yacni dowlad saas ku noqotidaa rabtaa. Shacibaa dhamaynaysaa, dulmiyaa galaysaa, see horumar u gaaray? Bahdilnaantaas lee ku noolaanay. Ani wax hadda horumar maba ujeedibe iyo waxaan dhan waxaa ujeedaa siyaasad iyo beenbeena ujeedaa.
Kiiskan macnihii wuu culus yahay. Ma arkayse macnihii qofkaasi hadda dulmiyu ku xiran yahay, waxaana suuragala inta maxkamad lasoo taago beenbeen lagu toogto isagoon dembiba lahayn. Ma ugu baaqi lahayd dowladda Puntland, war qofka Daacishka lambarkiisa aad taqaanaan oo daba joogtaan, marna dansada marna daarta, oo deegaanka u dhashay hadduu doono, kaasi bursada, laakiin masaakiinta faraha ka qaada, miskiin xamaalanaya oo ma arkayse macnihii bakhaar jooga, alaab laga soo dalbaday, dhoweeye iyo wax la mid ah, iyo ma arkayse shaqaale ah, macnihii aan waxba ka ogayn afaarahaasi, dee macnihii iska dhaafa, sii daaya, ma ugu baaqi lahayd masaakiinta kuwaasi lamidka ahna faraha ka qaada oo macnihii kuwa cadowga ah raadsada, ma dhihi lahayd dowladda Puntland, ma ugu baaqi lahayd?
Intaas adaaba tiri, sida saxda ahna intaas waaye, sida saxda ah intaas waaye, laakiin lama soo qaqabanayo madaxda. Xataa at least fiir, hadday damiir leeyihiin, dadnimo leeyihiin, ilmo yar yar lasoo qalda way jiri karaan.
Ma fahantay? Ilmaha yaryar ee lasoo qalday, ee qaarkood inta daroogo lagu soo siray, qaarkood inta xoog lagu soo waday, markay qaqabtaan xataa inay tiir soo saaraan, kaasaaba xataa dulmi ah. Inay inta ilmahaas dhaqan maxaa la dhahaa u sameeyaan, ay yacni waaniyaan, ay educate gareeyaan, ee maxaa la dhahaa ay yacni wareystaan ay ahayd. Laakiin asagoo ninkii madaxa weli joogo, maanta dhan waxaa la dilaa nin cunug maskiin ahoo meelaha laga soo siray, lasoo qayaanay, 18 sano xataa weli aan gaarin, yaa aan qaangaarin, kaasaa lasoo toogana alaleeya. Adduuna ifiiri, xoogaa budgetkana sii annaga dhaqaalaa intaas ka gasha. Fiiri, maxay ku heeyaan he? Maxay ku heeyaan? Wallaahi horumar intaas ileeg inaysan imaanaynin. Ani taas runtayda wax yacni dadka way ka xanuunsanaya intaas markaa maqla, laakiin realityga taas ama ka naxa ama ku farxa ama maxaa la way iska hadashay dhaha, waxaas waa waxa runta ee xaqa waay.
Waay, qofka ganacsadaha ah haddii ma arkayse qof Shabaab ama Daacish ah alaab uu ka soo dalbado uusan ogeyn, ka soo qaad, dembiile muu sidaas ku noqonaya?
Ma ku noqonaa, suu ugu noqonaa? Waaba la siree, waaba qof la siree. Adduunkan aan joogno oo reer galbeedkan qurbahan aan joogno, ummadda markay waxaa sameeyaan, fiiri, waa la wareystaa, maxaa la dhahaa, waa la ama abukaata loo daynaa oo friiha sii noqdo, baasaboorka ha laga qaado intii laga soo baarayo. Maalintii raadkiisa in qofkaasaytoo caddeyn laga waayo oo inuu nadiif yahay la ogaado oo asagaba siran yahay la ogaado, banaanka friya laga dhigaa. Laakiin adigiyo qof muslim ah, fiiri, oo islaam ah oo islaamka qurux badan yahay oo maxaa la dhahaa yacni cadaaladda, yacni dadka saa ugula dhaqmaysid, ee haddaa madaxweyne tahay dadkaaga wax walba waa lagu xisaabinaa. Saa rabtid ma iskaga takarifali kartid maxaa la dhahaa awoodda. Marka adi intii aa si fiican dadkii ula hadli laheyd oo xaqa isku dayi lahayd, cadaaladda, cadaalad intay ka jirtaa? Waaba lagu necab yahay, Digil ama Mirifle lagu necab yahay. Hadda siyaasadan yarta ohoo jirto oo inta la isku dhacsan dowladana waxaa lagu jecel yahay laisaga kaa dhigooyaay. Runta idinka dhan waa ogtihiin, runta waa isku been guuraysiin. Marka waxa lagu jecel yahay ma laha, aad dadka kuugu necab ag joogtaa, wayba isdhaamaanba maxaa tiriga.
Waay, ma arkaysa
Noloshaada dhanaaba, jiritaankaaga dhanaa la necab yahay. Waxa saas hal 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 lagugu qaadanayo ganacsigaas aa meesha ku haysatay, sootan inta lasoo istaagay dad waaweyn ganacsigii ay naga qaadeen ciddaan eelaayda kuwii ku dhahay ma aho. Madaxdooda iyo maxay isdhaantaa marka shicibkooda? Afkaa laguu macaynaa, maxaa afka laguu iska wada qirtaan? In beesha kan qiranaayo inuu ku necab yahay qiranayaa baroomba, kan asoo ku necab hoosta seef ka wato. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim ishooda baxar.
Waay, dowladda Puntland ninkan telefoonkiisa way haysaa, wayna ku raad joogtay, wayna ku raad joogtaa. Maxay kaasi u raadsan la'dahay masaakiinta shaqaysanaysaa waxba aanay ogeyn? Maxay maxay u bursanaysaa?
Madax ay hore usoo qabteen ii sheeg marka adi madax ay hore usoo qabteen, because intaasoo sano, 30 sano ka badana Daacish mise 20 sano waa intay doontaba ha noqotee, aaw madaxda lasoo qaqabtay? Itus adi aan ka ahayn qof maskiin ah oon shaqo ku lahayn inta qof waxa oo loo degi la'yahay maxaa u mooda adi? Waxa loo degi la'yahay oo Soomaaliya u degi la'dahay maxay tahay? Ii sheeg. Carada Ilaahay xataa weli way dhiman tahay, carada Ilaahay weli way dhiman tahay, wallaahi ma soo degin weli. Maxaa loo degi la'yahay? Asagoo kii wax dulmiye free yahay, hotel ku jiro, raaxaysanayo, aan maskiin aan waxba haysanin, iska shaqaysanayo, ilmooley ah, dukaan leh, deegaankii maxaa la dhahaa deegaankiisa asagoo ahayn kula degan dhul Soomaaliyeed, waan dhul Soomaaliyeed waa because wadamadaanaa joognaa guryo ka gadanaa, cidnana dhahda ma laha. Soomaalidan jaahiliinta oo intay federaal qaateen federaalkiina xataa aan faham waxba ka fahamsaneen, kuwaas aniga ma ku jiri. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, calaa kulli xaal dulmi waxba haddii uu wax taraayo waa arkaynaa, waa isla joognaa.
Waay Waay, maxaa la gudboon marka ma arkayse macnihii shacabka Digil iyo Mirifle maxaa la gudboon? Sidoo kale maxaa la gudboon maamulka Mayland? Maxaa la gudboon oo isagu cadaaladda looga bartay? Ma arkayse muwaadin u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ah, state leh oo ma arkayse cashuur dhiibe ah, in yacni lagu dulmiyo maamulada Puntland iyo Galmudug, maantana macnihii Puntland ay macnihii gacanta ku hayso, maxaad ugu baaqi lahayd?
Madaxweynaheena sharafta leh Lafta Gareen nin cadaalad badan waaye, nin culeys badan saaran yahay waaye. Waxaan dhihi lahaa, ma taqaannaa, dadkaa ka warqab intii awoodaada ah, waa inuu dadkiisa ka warqabaa. Tanoo kale baryo baryo iyo siida iyo malaha. Fiiri, waxaa la yidhi, ma taqaannaa, ninay shanta kaa reebin sharci kaama celiyo. Tan camal shanta waaye. Dulmi markii lagula soo galo waa inaa shanta geys. Marka kan qof maskiinoo dukaan gadanayo aan qabtay ee cunug yar 15 jiraan soo dilay, waxaan ahayn weligay ma arkin. Nin la dhahaayo ninkaaneytoole madaxdii waa amiirkii waa soo qabanay, ani ma arkin. So maxaa dadka masaakiinta loo dulminaa? Horumar ma ku gaaraysiin, waa ku baabi'aysiin le, been mani sheegaay.
Waay, dowladda Puntland way la dagaalamaysaa Daacish. Maadaama Daacish ay la dagaalamayso dowladda Puntland, intaasoo ciidan iyo awood ay dul dhigtay, awoodda ay ku soo weerartay marka nin ganacsade ah oo Galmudug jooga, awooddaasi ninka telefoonkooda ay haystaan oo Daacishka ah duldhiga ma dhihi lahayd? Awooddaasi baxa, ma arkayse macnihii awoodda aad dul dhigteen ninkan miskiinka ah oo macnihii Galmudug iyo adinku aad isugu dhici gaadheen, ka wareejiya awooddaasi ninka telefoonka dansada ee daara ee Daacishka oo dhulkiina u dhashay, ma arkayse macnihii ku weerara, ku soo qabta ma dhihi lahayd ee kuwan iska daaya?
Hadday rabaan intay kan qaban inay soo qaban lahaayeen, waa hadday rabaan, laakiin ma u eki inay rabaan dee. Maxaa kaas loo soo qaban la'yahay oo qof dukaankiisa iska fadhiya loo soo qaqabanooya oo loo xiranooya oo looga dawar ordooya? Waa aragtay xataa qofka marka uusan dhib geysanin si lagu soo qabto wuu sahlan yahay, laakiin kan waxa dhibka geysta meeluhu marmaraa ma la soo qaban karo. Sheekadaas macnaka naloo sheegaa. Masaakiinta lee la soo aruurinaa because qofkaan ma baxsanayo, ma og tahay, nin maskiin ah ama meel iskaga ganacsanayo ama dukaan aan la soo agaarsana aan la soo aruurinaa, waa Daacish oo waa dildilnay sheekadaasay toole.
Waay, cadaaladii Puntland lagu tuhmayey marka ma tii Shuuto oo kaley noqotay hadday sidaa tahay marka kii dembiga geystayna aan loo tegaynin?
Ani dowlad goboleed ah ani cadaalad ma arkin. Ani wax cadaalad aan arkin ma jirto. Cadaalad tuhun maxaa waay? Cadaalad ama qofkaas cadaaladuu leeyahay ama ma laha, labadaasaa kasaa. Laakiin tuhun maxaa waay? Wax cad maa arkaysa adiba xataa waa tuhmaysaa le. Wixiiba shaki galo ma jirto waaye, waxba ma yaalo, wal ma leh.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, walaal qaali ah. Waay, gabadhaasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Ee ma arkayse macnihii Turkiya heshiiska lala galay ee Soomaaliya khayraadkeeda boqolkiiba macnihii 5 laga siiyey ayaanu ka warramaynaa, iyo weliba arrintan Boosaaso iyo Gaalkacyo. Stuudiyaha walaal baa ku jira, maxaa ku dari lahayd? Salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin luwaay iyonay bulshaduna dhegeysadaas Soomaalida iyo iskiin salaame. Salaanka bahda mayba male lamada qodob kadalay lanko Digil Mirifle oo kirin Boosaaso sodolon lankiri kolob delivery ii dhegay barnaamijka la socday iyo qeybta shidaalka oo Soomaali heliiska Turkiga oo kadeere saas mayne.
Nacam, isdaba dhigo.
Mayba ku maryay horta lanka kirin Boosaaso oo Digil Miriflaga ku hormariye. Horta lankaas Ilaahay dowla infudusaay. Ana wadankaasi sadajar ama la mari anagoo tahriib Sacuudi jeeda. Dadka Soomaalida markii la ar koofra ko kooy markii kuraysan ko daloole oo jaqboontelka maraas may bal kuraysan inta ko koyti inta nin jeed may oo bad arta dhinacaasi Baydhabo ko arta may bal lakin target lan Al-Shabaab ini ataan lakin target kasaaseed.
Isdaba dhigo, haye.
Marka taasayna mayba sabable horta geega maybo ardayda inshaga lankastaba maamul goboleed inkastoo on faylayna Soomaaliya laakiin lamba maamul goboleed ha ka jeeda. Mayba faylan ilaa marsha waajib dadkaas Digil Mirifle ee dadka oo suldaaninta iyoona odayaasha meelo roogan inay xaquuqdiyo la ilaaliyo sa ardayda inshagada inin dareegna ina ardayda inshaga wadan shoroogano ardayda inshagada oo wadan shisheeye inin roogna la dareensiyo faylan. Manka lankaas dulunga walan kiri haddii aan geega tukaan in furanya Al-Shabaab mee wal kasta mee ilaa ma Daa'ish mee magahi weerar anan ma kaliya ma muhiimsan inaan walaagaas in socdo ayaan ardada inshada yoomiyalka inaan kala in muhiimsan lanka weero warsadnoos in gadada meenaasha lankaasi arda beec mushtar waay meelasi lankasalan furi hooba lan ay weero boqoloor bariisa iyona boqoloor aagay saliiday diriyana tabacana ardada inshada beesayn kashayn kuwelana tabacana beesaas ardada inshada lankaasi wala shalgalay hoo ana la waxay eeday kor hooba ardad adeen lahayn halo ana la igo wado habsiga lijeeyo makal saldhiga meel hoydagay oo qaabilsanaan liijey basharuud ini adeen loo halo ardada inshada walaagay meelo macluumaadkan oo magaan sheegay lankaas tawaasalka si anoo iska hariirni si qaabkii ay weeray qaabkii markarda inshada raashinka inga dalbadii walaagay hooban adeentiyo hay sabab ana geeg ardada inshada oo liinhir kor man habso 6 bilood maka walamada ka jir korto ma ilaahay dowlaha anfo soo yeelana. Teeda kale arrintaasay ayba anagoo ku faa'iidaysado janesku maamulka Koonfur Galbeed ya maynka baagay ini ardada inshaga dadkaas oo dhinigun bari jiraan in ardad laku warhaayo guddi lin suubiyo se ardada inshaga ka dhabtoona. Marka saas daraadiye lankaas walaalkana may balana intii Soomaaliya muslimiinkan hando aaya ardada inshaga si ilaahay dowlahan ka futa taas maganaga guduba may baa heray arrinta shidaalka ardada inshagada. Horta shidaalka wala lan qaryaayay dow ku dhamba heliiska Turkiga ilaahay marshay waajiba iyonay dowladda Soomaaliya heliis lan aragnay la qari lan lahaay boorta walaagay hadda geega banaanka eebta ilaahay banaanka hadhaki laakiin iyo hadda mayba weydiiyay naqiil iyonay ardada inshagada oo hadda lanko wariye oo Abdulla Leero waan dhugsida may hore may sheegay 90% ma eesaas ma inta ka haddana may leey Soomaalida 35% lan ogolay liidii shan in bilaayna Turkiga lan ogolay warun mayba fadaane wara una doqono may lahaynay nafaqii hala doontanaha Afrikada meelo oo dadka dhanba oo shidalka ka baydhon nicmo oo wadankii nalala kashada doonay dharga doonta tahriibkii iyo baqtigii ka farsta iyo lahayna. Laakiin arrintan hoban ha kooba maylay banagadaas arango odayga ardada insheegada iyona goysi lay ardada insheegada lay kama ashan faday malad Soomaali ee dhan lanka fikroy malab markareed ti una aragaani dhulkii la haraashay islaanta wadaadda masaakiinta agoonta ee ardada insheegada iyaasha ardada iigo anjardo qarsadeen la burburiyay. Marka taas lanki intaas dhaafo ay heliis lan aragna baarlamaanka hataba may kafaane lanka Rajab Erdogan may kafaane iniusa heliiskun sheenay Soomaalida ardada inshagada ee la galay ee iniyo haleen shidaal oo weli shabalantaabane kheerasha iyo walaasha ayaa may aray helaan marshe waajo Soomaali heliiskun hala galay dadkay Turkiga waano maasha Allah waa keer. Laakiin hawaasa may sheegay geeg may kafaane oo saare walaa saaro may niin sheegay. Marka una may balana ilaahay marshe waajiba waa horta walaawo namba ee company waay mashaariic waay walaa ardada inshagada oo nidaam iyo system iyonay laaro male hoob iyo habooda may kasaayan keliya ini arang inshagada odayaalka wadada inta ku sanaan lahaayeen Digil Mirifle bay boqol magana may balaha aadan Ingiriis maalinka lo waay 24 saac 24 hours magius ley war Digili Miriflow deegaanka siin baahan isin aadin iyona aawkin la ashuura madakureela qaadaha isin inta maylatina dowladnimada madaan. Marka wana dowladnimada inta dhamada madiidanina fadana laakiin mayba fadana ninka xadgudubna mar walba shalay naari Itoobiyana naari ardada insha lama bari laga gayli lankii usugaa ilaa tahay ka hay lanka qaadina male isku roog aye maya yari haddii ilaa marsha waajibay hoba haddii hawaan may leebana raaligelin war raaligelintaad way diyaasmayay raaligelintaad lan oo odayaal oo iska sheegaano mandulood iska sheegaano indhi meel fadheedan saddex ber laba ber markay shirka jooga joogay maalin saddex la gabagabeeya meerana una baay baqana naanin guduloran askartii oo talinsho qaadayna magaasay may baa lagu goboday aadan yaba. Marka may balaa markay ardada inshada walaawna wal company aw ardada inshada wal Soomaalida dhaqanka jirta ma wala faa'iidadii un hadda geeg ibar arga doogna ma marka ardada inshagada dee usun usub hoosay dhamaaday walaawun dhan masaa'ib dhan ka haayan anti ardada inshagada Islaam oo hadda shee dagaalka dhamadi usu baraka iyo usu guuri horta intaasu maalan aadano anta aan warkay meelaha ka gabagabaaye. Ilaahay marshaw adig odka dheer lankaasay oo adag kana nagday ina dulm uskirinyo ununa markaata kaana nankaasay insha Allah anteeda kaaranka wala gadaysu ko dagajeysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, labada qodob aan saaranahay waa cadaaladda Puntland iyo weliba shidaalka. Yuusuf Wadani oo ma arkaysa labeenta Soomaaliyeed ka mid ah ayaa stuudiyaha hadda inala jooga.
Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhawaay maalin, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaantood. De haddii aan hadallo qaldan yidhaahdana, dadka Soomaaliyeed waa inaan isu dulqaadanaa. Ninka la yidhaahdo dowlad la'aanta aa ummadda dhibaataysay, laakiin anigu waxaan ka hadlaa sida daaqadda ay ila ah iyo sida aan u arko iyo si aan qof Soomaaliya in lagu xadgudbo aan ahayn. Qofkan u arka tuugna tuug waayaan ku yidhaahdaa, caddaymihiisina waa keena. Waxaan caddayn lahayn waa iga mamnuuc. Qofkaan idhaahdo waa mudamar ma gudbaana, waxaan keenaa caddaynteedu. Marka taa waa ka cudur daara dadka Soomaaliya. Dad badan baan dhegeysto oo dad madaxa, dad sharaf leh, guud ahaan dadka Soomaaliya sharaf bay wada leeyihin, laakiin dad aan sida aan wax u dhagayo aan wax u fahmaynaan dhegeysto. Ummaddana waxa waaye qof kastaba caqligiisaa lagula hadlaa. Marka aan reeraha ku sandhabayo caqligoolan ku sababtay tahay reernim reerkii oo Xasan Shiikh oo madaxweynihii qaranka ahay, Cabdullaahi Sanbaloolshe oo taliyaha tirdoonka qabyaaladda ku xishoo waay, anuguna ka xishoo, anugu ma ka xishoo kara? Ayagaaba kursi ku hele, anugu kursi ma dooni maayo. Laakiin waxaan leeyahay waa been, way nagu ilma korsadaan. Taas baan leeyahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira laga yaabo inay is yidhaahdaan markaa sidaan leeyahay, ninkaan wuxuu nimankan ka rabiyaa say tahay, nimankaanu meesha ay joogeen ay gubeen oy halleeyeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war qofka sidiisaba labiskiisa iyo ilkiisa soo cadaydo iyo gurigiisa ku fiiriya, tiisa kii daryeelaa tu kale ku dara. Sooma waa dembiilayaal markaan idhaahdo caddayntoodii haddaba taa magaalada Muqdisho ilaa
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa.
Magaalada Muqdisho ilaa magaalada Muqdisho ilaa magaalada Muqdisho ilaa magaalada ninka la yidhaahdo Gaalkacyo intii ka dhaclaha ku cimriqa ninka siyaasiga koonfurta doonayo. Taas baan ka leeyahay. Arrinkan kaleeto, dee baddii shidaalka waa tii shidaalkii dowlad kalea la siiyey oo dee Turkiya qaad. De waxa sidaa koweyna kama dhihi karno. Xasan Sheekh markii gacanta loo geliyey meeshaan baan ka sheegay, hadduusan annaga na gadan oo annaga hadduu lacag nagu heli lahay wuu na gadan lahaa. Aniga ina maxaa shiiqa hadduu ogaa lahaa inuu lacag igu helaayo $10 baa laa ka dhigo, wuu gadan lahaa. Marka wuu gatay, xaqulqalinkiina way ku boodeen, xataa ma aysan siin. Xasan Sheikh iyo kooxdiisuna inay dhulka iyo badda iyo beriga gadahayaan nina cad kama saareen. Marka ninka hadda kadib eetama baarlamankii meesha nimanka isku sheegaya daanyeerta ahaayoo meesha jooga daanyeerada ahayna dhegayso. Aniga tusaale dadka tusaalaan sii hayo, anigu waddankaanaan ku noolaa Maraykanka, nin muwaadin oo Maraykan ahana, alaabta aan qaadayo waa inaan hubiya. Waxay tahay waxa waaye, ma waxaan sidaa, ma electronic baan sidaa, ma baabuur baan, qalab baabuuraan sidaa, ma laami iyo daamur baan sidaa waxa la yidhahdo, ama laamiyaan sidaa, ma caleengeedo iyo alwaax baan sidaa, ama cuntaan sidaa. Waxaan sidaa waa inaan hubiya. Warqaday ku qorantaa soo ma? Baarlamanka ayagoon warqadii heshiiska ahayd akrin ay gacantuu taagan ansixiyeen. Hay ansixiyeen. Marka de waxaad aragteen ay ansixiyeen, ma faham? Marka dembiga koobaad Xasanaa iskale, dembiga labaadna baarlamankaa iskale xagga shidaalka. Waana waa haddii aanan madaxweyne iyo yimaado uusan naga badbaadin heshiiska waxa uusan kala tuurinna waa ku jirnaan kule.
Waay, laakiin Yuusufow, macnihii markii lalahaa badda ayaa la difaacaya, Etoobiya laga difaaca marka lalahaa, annagu waxaanu sheegnay meeshan khiyaana inay ku jirto, heshiiskana uu saddex geesood yahay oo Ankara iyo Muqdisho iyo Addis Ababa. Ma moodaa hadda, ma arkaysa, in wixii aan ka digaynay bannaanka ay yimaadeen oo 5% 5% Etoobiya inay leedahay, 90% Turki inuu qaatay, 5%na macnihi Xasan la siiyey ama dowladdiisii.
Etoobiya ku jirta. Etoobiya iskale. Ha, 5% Etoobiya iskale. Ileen yaa waa yaa iskale haddaa Etoobiya lahayn? Nin la dhihi jira Cabdiqooqel, Cabdixumo, Cabdi Barre oon qaraabo ahayn. Nin geela laga shubayo, nin aan shubaashiisu wanaagsanayn uu ahaa. Ragga geela shuba wuu isugu faanaa shubaasha, ma fahad? Reebii baan ahay waxaan.
Aad iyo aad. Ku soco, Yuusuf. Halo.
Yuusuf Wadani.
Wuxuu yidhi haddaanaan wadin yaa wado, ma jinni aa wadow dhan, ma faham? Marka shantay haddii aan Etoobiya la siin, yaa la siiyey? Ma lay maqlaa hadda?
Si wanaagsan.
Marka waa saddex geesood. Itoobiyana intaan qaadanay intoo kale qaadato.
Waa u siman.
Annagu horaana u sheegnay in aysan suurtagal ahayn inaan Turki ku difaacayn, inaan dal la difaaci karin haddii aanan wax lagu difaaco laga qaada. Tusaale, Jabaan iyo South Korea ciidamada Maraykankaa jooga, laqaalaha ugu badan Maraykan ay siiyaan, waxay gadahayana Maraykan ay ka gataan, wixii ugu badan ay gataan Maraykan unbay ka gataan, baabuurta Maraykan ka gataan, ninka le badeecada Maraykan ka gataan, telefoonada Maraykan ka gataan, wax kasta Maraykan ay ka gataan. Ma faham? Sacuudi Carabiya ninka la yidhaahdo shidaalkiisa 50% Maraykan baa iskale, sidaasoo u difaaca. Marka Turki adoon wax siin ousan wax kugu lahayn saw kuu difaaca? Taasaa caqliba muxumaa ahaydba in dad iyo loo sheego ay ka dhaadhacdo. Turkigagaana difaacayo, ninka la yidhahdo waxna siin mayno, waa bilaash. Wiilasha bilaashka waa Soomaalida, dadka bilaashka dadka Soomaaliyeed lewo. Adduunka waxaas kama jiraan. Qof in la dilo afar faataxa laga akhraayo oo $1000 laga qaadaayo waa Soomaaligu. Askariga Turkiga oo hadduu dhinto qoyskiisa $300,000 la siiya, lacagta xagge laga keena? Hadduu Soomaaliya ku dhinto waa sida, marka hadduu meel kale ku dhintana waa sida. Marka dadku waa inay sida, dadku horta waa inay dowladnimada fahmaan. Qabyaalad iyo reera meel noo dhiga. Haddii heshiis qaran la gelayo, waxa waaye waa inuu madaxweynuhu, waa in baarlamanku ansixiyaa, waa in sharci yaqaano loo raadiya, looyaro dalka uu leeyahay, si hadhow hadday miliqdo dad sharci yaqaanaha oo meesha ka soo saaro. Ilan heshiiska waa la isku qabsan karaa, soo ma? Waxaan waa future umade. Marka Xasan Sheikh.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani, waxaan rajaynayaa ma arkayse qadka ayaa ma arkayse haysta, haddii ma arkayse u fiicnaadana waan isla joognaa. Yuusuf, mana maqashaa? Waxaan rajaynayaa.
Hadda waydin maqla.
Aye Yuusuf, ku soco, ku soco.
Marka heshiis haddii la gelaayo, looyaro caalamiyaha loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wax laysku hadlay karo. Marka dhibaatadu waxay naga haysataa madaxdayadu wax ma maqasho. Hadda ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, Yuusufo. Waan garanay ee ma arkayse khiyaanadii baarlamanka, heshiiskii macnihii la galay Turkida. Waxaan rabnaa inaan macnihii Gaalkacyo iyo Boosaaso aan u gudubno. Yuusufow, qof ma arkayse macnihii Daacish ama Shabaab ah dukaan adoo jooga hadduu ku soo waco dukaankaagii oo alaab kaa dalbado aadan garanaynin qofkaasi, maadaama dukaankaaga dad fara badanna ay ku xiran yihiin taleefanno dalabaad kala duwan, adigu dembiilo miyaa tahay?
Maya, oo Bakaaraha ayaa wax ka gato, Bakaaraha yaa wax ka gato, waxaa wax ka gata nimanka duurka ku jira wax ka gato, hataa businessyaday leeyihin. Maanaa anugu aqaan, anugu Soomaaliya ID la isku garto iyo lambar la isku garta male. Hataa aniga hadda Maraykanaan joogaa, haddaan wax gadahayo, war haddaan dad soo laaya, hataa dadka haddaan lay daba joogin oon raadkayga lagu joogin, ninka la yidhahdo haddii og ku og yahay waaba ku sheegi lahayba. Haddaan ku ogahay inaad tugta inaad dadka dhibaataysa, haddaan ku og waaba ku sheegi lahayba inaan wax kaga dhiska daay.
Adigu baqaar haddaad joogtid, baqaarkaaga qof walba uu soo wacayo, qaar bariis, qaar kareem, qaar caano ay kaa dalbanayaan tusaale ahaan.
Sida ay tahay anigu gadayaa, mas-uuliyaddaana malihi anigu.
Waay, laakiin adigu
Haddii la ii keeno lamba raacayo haddii la tusaale haddii lamba
qof hadduu sug, qof dalab hadduu ku weydiiyo, macnihi yaa tahay miyaad leedahay? Ma Shabaabaa tahay, ma Daacishaa tahay, ma dowladaa tahay? Ma weydiinaysaa mise alaabtaadaa ka iibsanaysaa?
Inaan weydiiyo xaquma labe, waa dembibe. Haddii lambara cayiman la ii keeno, ilaa Soomaaliya ID wax laguma gato. Hadda Maraykan anigu haddaan gada ID aa laga rabaa, moogta? Haddii lambara cayiman la ii keeno, la yidhahdo lambarkaa, lambarkaa, lambarkaa ninka iskale waxa ka gedin ha, ama sawir ha la ii keeno oo la yidhahdo qofkaan sawirkaan leh waa baadi doonina, waxa ka gedin ha. Laakiin taleefon haddaad iga soo wacdo waa kaa gadaya, waxaa jaanisaa helabe. Haye, maxaad u baahantaa? Haddii aanaysan wux hub ahayn, wixii hub ah Ama waxyaabaha dhibaata ka imaahaysa oo hubkoo kaleeta maya, waa mamnuuc. Laakiin wixii bagaash, wixii cuntaa, wixii dawaa waa public. Shaqadana dowladdaa iskale dee.
Waay.
Dadka inay soo kala cadayso dowladda u taalla. Ima taala aniga baqaarkaan le anigu.
Dowladda Puntland qof ay macnihii telefoonkeegu macnihii ay ku raad joogto oo Daacisha, qofkii haddii aysan soo qabanin haddana, laakiin bakhaaradii macnihii alaabta uu ka gadan jiray oo ay dhibaataynayso iyo masaakiin xamaali ka ahayd iyo dhaweeyayaal delivery oo qofi maanta uu xiran yahay, maxaa lagu fasiri karaa middaas?
Horta dowladu hadday wax baarayso maalin, horta anigu sida lilaahi aanu hela u hadlaa, ma ogtaa? Dowladdu hadday wax baarayso dad badanay soo qaqabataa, laakiin waa yaa dembi ku caddaada. Sida aad adigu sheegayso ama dadka dad badan u sheegayaan, hadday wax u jiraan dowladdu waa ina dib isu saxdaa, dadka waa xorriyadooda la siiyaa, waana in ammaan la siiyaa. Aniga waxaad ii sheegto un baan ku dhaqmaya. Anuu reer Puntland kala ma aqaano midka eyga, midka buuraha ku jiro iyo midka wanaagsan, ma Fahad? Dukaan baan ku leeyahay tusaale Garow, ninka ii yimaada wax ka gadaa aniga. Haddii aad ogtihiin nin xun, ii soo sheega lambarkaan u leeyahay, wejigiisana waa kanay dhe, kama gadahaye. Haddii la waayo qaadi.
Aad iyo aad.
Adduunkana baaba aabay, adduunku wuxuu noqdaba by order, taleefon u noqdo, waa mobile unbaa lagu adeegtaa, ma faham? Maraykan hataa waa sidaa, Yurub waa sida, waa by order, alaabbaad dalbe waa lagu soo delivery garaya. Kambaniyaa jira, Amazoniya ka shaqaysta. Waa marka anigu waxaan u arkaa shaksiyan, haddii aniga lay weydiiyo, in wax la kala hufo, dadka ID loo sameeyo, ee ninka la yidhahdo dadka la daba joogana si gooniya loogu soo caddeeyo. Tusaale, waddankan dadka dhumay iyo dadka la daba joogo jidadkaa lagu soo dejiya dambiilayaasha. Qofka maaragtaa lagu leeyahy, qofkan haddaa aragta kacar, dadkuu dilaa, uu baxsad, waa dad dil, iska ilaaliya lagu leeyahay. Marka haddaan qofka sawirkiisi lay keenin oon taleefonkiisi lay keenin, dee qof muwaadina wax ka gar maxaa aniga? Taas waa gardarre wey. Waxayna ila tahay aniga inay wax kala hufaayaan, laakiin waana iska jirta oo Soomaaliya waa iska taqaanaa maalino dadka Soomaaliya way yaqaana qabyaaladdu waa balibali oo in ninka aan ina adeer ka ahay waa iska qaran juufahaysaa, laakiin still waxaan u haysnaa reer Puntland inay dadka ugu roon yihiin. Khaladaad ha ka jiraano, maamulku wax ka qaldanaadaano, laakiin meesha uguna nabad ahaanna ugu wanaagsan iyo dadka ummad ahaan yara ugu deganay ku jiro, ma faham?
Si fiican.
Laakiin de meel dowladu hadday ka jirto dembiye way ka dhacayaan, dembiye kuwa dowladda ka dhaca iyo kuwa dadweynaha ka dhaca. Marka anigu waxaan kula talihayaa in aan laga dhigin ninka la yidhaha in arrinka hoos loo dhigo, dadka muwaadiniintana ay iska daayaan, xorriyadooda siiyaan, xoolo horena u daayaan. Deegaanka reer Puntlandna waxay nabad ku ahaa kartaa, ay ku wanaagsanaan kartaa, horumar ku lahaa kartaa in dad mushakalu joogaan. Abgaalaha iyo Habargidiraa Xamar isku qabsaday, maxaa ka dhacay? Xawaal Xamar runqaas kale maxay dhashay? Reer Puntland waxaan leeyahay ka foojignaadha dambiilaha, toos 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 bartilmaameedsadha, laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed daaye. Haddii ay majeexteen noqoto meesha, waxa waaye meeshaas ma rayayso, ayagaa reer reer isu sii qabaa. Taas baan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay Soomaaliya hadday Xasan ka daba marto guul wey. Xasan Sheekh hadday ka herto dowladnimadii Soomaaliya ee casriga ahayd, hadday Xasan Sheekh ka daba marto ay ka badbaado, nasiib baanu leenahay. Sababtay tahay waxa waaye ninaan waxna reebayn, xishoohayn, sharci kaa qabahaya uusan jirin, maxkamada ma jiraan, dowladnimo nidaam ma jiro, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Wixii marka wuu isku qalaabagediyey, asna xishoomayo, nin muwaadina maaha, waa nin qole kala wadato. Dadku waxbay sheeg sheegayeen, Hindiya waxbaa isku sheegayeen, waaba yaabana ninkan qalbigiisu isawya. Sababtay tahay future-ka ummadda.
Ugu dambayntii maxaa kusoo gebagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabayaa, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo baarlamanku wuu kulley wax naga badbaadi maayaan. Waxaan leeyahay reer Puntland iyo reer Galmudug iyo ninka la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, dhulka ay maamulaan badda ku aadayaan wax laga qodi iyo beriga ku yaa.
Sidaa unbaa loogu suga. Tusaale, anigu Maraykanaan joogaa, dadka Soomaaliya jooga. Haddii federaalku uu canshuuro hadda soo roga, California way diidan tahay canshuuro in China la canshuuro. Sababtay taa waxay dhahday dhaqaalaha inaa dumay maahan, dowladda ma diidan, ogow. Maba waxay diidan tahay tariifadan dheeriga. Waana waxyaabaha maamul goboleedyadu ay tahay inay iska dowladda inay taakeeyaan hadday qaldanto. Sababta isteedada loo sameeyena waxay ahayd check and balance, wixii federaalku khaldo in halkaa lagu joojiyo. Marka anigu waxaan leeyahay maamul goboleedyada meeshaad xukuntaan 5% yaysa ka dhaqan geli, 95 in inala ka qaato shan noola reebay ka dhaqan geli aan leeyahay. Haddaad adigu kula jirin, Soomaalidana guul baa u rajeeyaha, waana meel laga hadlana male. Waa ninka la yidhaahdo dhibaatada ugu weyn ee ummadu gashaan gelin, waana qarnigiinana haysaysaa inta inaan xataa waxaa ku qoran lama dacwey karo. Turkiya loo dacwooha. Turki 100 jeeran dadka Soomaalida. Turkigu waa munaafiqiin xun oo daanyeera ah oo daxoro ah oo weliba aan waxba cijrada cuno. Meeshaan maxaan ku dha? War gabdhihii hore Maraykanka dhilaystaan ku dha. Turkigu ma dadba sharmuutooyinka ugu badan oo onlineka laga dalbado waa Turki. Marka say annaga dalka iyagu maamulaya 100 jeer anigu inta ka hadla, anigu sideedaba Turki layma tus nidaam wa xun wey. Hadda ninka la yidhaahdo qasada iyo dagaalka ka jira wuxuu ku leeyahay qasaha loo gurmado. Haddana muxuu kaloo sameeya? Wuxuu u dhahay ninka la yidhaahdo 80% ay kororta waxa uu Israa'iil u dhoofiyo maray ninka la yidhahdo Turki. Taa ma ogta macallin? Dadka Soomaaliya taa ma ogyihin? 80% cuntada ayaga asaa u dhoofiyo, dawada asigaa u dhoofiyo, qaraxyada dhulka lagu duleeliyo oo dadka lagu baabi'iyo, ninka la yidhaahdo systemka lagu hago oo GPS-ka Turkiya laga dhoofiya, maraakiibta hubka wadda Turkiya ka tagta waa ti lagu mudaharaada markhaatigeeda mabaad. Marka ma ninka 3da milyan oo xerada ku jirta hubkii lagu bambayhaya dira annaga caanano ruuxa maahan de dadka in la qaayo. Marka waa ku jirnaa. Soomaali waxaa laga rabaa in aan sida aan uga bixi lahayn la sameeyo. Xasan Shiikhna waa inuusan dalka ka bixo. Anigu taasaa kula talaa. Hadduu dalka ka baxana, meesha uu taga annagaa kasoo xiriir, annagaa dacweeye, si personal u dacweeya, si personal shaksi anaa u dacweeya. Waa la arki doonaa.